Fadhigii 18aad ee shirka Golaha Wasiirada Somaliland oo shir gudoominaya Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana lagaga wada hadlay arrimo badan oo mudnaan u leh qaranka. Qodobada maanta waxaa ka mid ahaa: 1. Warbixin guud oo la xidhiidha xaaladda amniga dalka. Waxaa ka warbixiyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, isagoo golaha u sheegay in guud ahaanba amniga dalku sugan yahay marka laga reebo faldambiyeedyada maalinlaha ah ee ka dhaca bulshada iyo shilalka gaadiidka. Dhinaca kale, wasiirku isagoo shirar iyo wadatashi buuxa la yeeshay dhammaan hay'adaha amniga ee ay khusayso, waxa uu golaha u sheegay in uu u soo saaray go'aan ah in dhammaan dadka ajaanibka ah ee dalka Somaliland sharci la'aanta ku jooga ay muddo 3 maalmood gudahooda kaga baxaan dalka. Wasiirku waxa uu sheegay in wixii muddada ka dambeeya ay laamaha amnigu ay dalka ka saari doonaan dadka ajaanibka ah ee Somaliland sharci la'aanta ku jooga. Qodobka labaad, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa golaha siiyey warbixin guud oo la xidhiidha xaaladaha dhaqaale ee dalka iyo habsami socodka kobcinta dakhliga dalka. Wasiirku waxa uu golaha la wadaagay talooyin iyo qorshe wax ku ool ah oo lagu kobcinayo dhaqaalaha dalka oo ay soo diyaariyeen guddi farsamo iyo aqoon-yahano ay wasaaradaha ka soo xuleen guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wasiirada. Guddiga farsamadu waxay si gaar ah hoosta uga xariiqeen in ay lagama maarmaan tahay in dib u eegis iyo dib u habeyn lagu sameeyo siyaasadda iyo xeerka saldhigga u noqon kara kobcinta dhaqaalaha dalka muddo xileedka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Intaa kadib, xubnaha golaha wasiirada waxay dood dheer ka yeesheen qaabka iyo istiraatiijiyadda ugu habboon ee lagu awoodeyn karo kobcinta dhaqaalaha qaranka Somaliland. Qodobka saddexaad ee golaha wasiirada uu maanta yeesheen ay ku soo qaateen waxaa ka mid ah warbixin ay soo jeediyeen guddiga arrimaha bulshada oo la xidhiidha xaaladda abaaraha dalka ka jira iyo saameynta xun ay ku yeelatay nolosha dadka, xoolaha, beeraha iyo deegaanka. Wasiirada arrimaha bulshada, waxbarashada, biyaha iyo wasiir ku-xigeenka beeraha ayaa si mug leh uga warbixiyey saameynta ay abaaruhu inagu yeesheen. Sidoo kale, wasiiradu waxa ay golaha u soo jeediyeen in loo baahan yahay gurmad abaabulan iyo qorshe qaran oo abaaraha soo noqnoqonaya wax lagaga qabanayo. Qodobka afraad, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ayaa golaha wasiirada kusoo bandhigay hindise lagu horgelinayo siyaasadda dalkugalka ku xidhan imaanshaha Somaliland Visa on Arrival Policy VOA. Waxa aanu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay arrintani u leedahay adeegyada duulimaadyada, dalxiiska iyo kobcinta dhaqaalaha dalka. Wasiirku waxa uu sharaxay wadamada ku yaala gobolka Geeska Afrika iyo kuwa caalamka ee hirgeliyey siyaasadda Visa on Arrival iyo sida ay u saameysay dhaqaalahooda, dalxiiska, huteelada, gaadiidka, gaar ahaan wadamada Rwanda, Itoobiya, Kenya, Cumaan, Sri Lanka iyo Ghana, iyadoo celcelis ahaan wadamadaasi u kobcay dhaqaalahooda dalxiiska iyo isu socodka dadku inta u dhaxaysa 20% ilaa 25%. Qodobka shanaad, qaybinta qabyo qoraalka xeerka horumarinta warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkan oo ay wadajir u soo diyaariyeen wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta warshadaha ayaa waxaa golaha wasiirada warbixin guud ka siiyey wasiirka wasaaraddaasi, isagoo sheegay muhiimadda uu kobcinta iyo kor u qaadidda maalgashigu u leeyahay horumarka iyo dhaqaalaha dalkeena. Qodobka lixaad, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Mudane Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab oo ka mid ahaa wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee muddo ka badan 80 cisho gobolada bariga ugu maqnaa nabadeynta iyo qarameynta ciidamada madaniga ah ayaa si miisaaman uga warbixiyey qaabka iyo hanaanka ay howlahaasi u waajaheen, caqabadaha ka hor yimid, sida ay u xaliyeen iyo sida ay kusoo afmeereen guusha taariikhiga ah ee ay u soo hoyeen qaranka Somaliland. Qodobka toddobaad, ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey in arrinta qarameynta ciidamada madaniga ah ay usoo gabagaboobeen Taasoo ay guul weyn oo usoo hoyatay qaranka Somaliland, maadaama aynu mar kale xaqiijinay dun wanaagga iyo dadnimada wacan ay leeyihiin ummadda reer Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu si mug iyo miisaanba leh ugu mahadnaqay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey oo arrinta nabadeynta gobolada bariga iyo qarameynta ciidamada madaniga ah ku howlanaa ilaa bishii labaad ee sanadkan 2025. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu mahadnaq milgaleh u diray salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo cid kasta oo gacan ka geysatay guusha taariikhiga ah ee muhiimadda weyn u leh qaranka Somaliland. War saxaafadeedkan dheer oo kasoo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku saxiixnaa Xuseen Aadan Ciga Deyr, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.